Haddii dulmilowga la qariyo, waxaa meesha ka siyaadaya waa dulmi, dulmilow kalaa imaanaya. Yaan dulmilowga la qarin. Waxaan u nimid dadkii shacabka ahaa oo dhib ku gaaray. Waxaan ugu nimid inaan wacyi gelino, inay haddii Alla ku ron yahay dul qaataan, inay tolkii walaalaha ahay oo xaggooda dad dhibka lagu ismayey iyo maamulkaba ka dhur sugaan. Cabasho badanna waan ugu nimid ood kolley haddaba maqlayso inay miidiya iga horreeyeen. Waxaan leenaha markaa tolka cabashadaasaa jirta, meeshan waa laga ballamay, waa laga heshiiyey, walaalnimo iyo ehelnimaa lagu kala tegey. Dadka xunoo fidqalalada samaynaya oo dhibaatada wada oo dhibka geysanaya oo aqalada gelaya oo godadka qodaya oo dadka dilaya oo dhibaatada labadan beeloodoo walaalaha ka dhex abuuraya, waxaan leenahay yaan dowladda kaliya lagu hadlayn, dadku gacnahooda ha ku qabteen. Waxaa hadda naloo sheegayaa nimankaa hadda ninkaa dhibka geystay iyo ragga ka mid yihiin inay ilaa meesha la yidhaha Qaydaro ka yimaadeen, dhowr goor oo hore in ribood laga bixiyey, inay intaa cidda ku dhex jireen, in la ogaa waayey oo tolku ogaa waayey maaha. Waxay u muuqataa in loo shakal dalooliyey. Shakal daloolintaa laga daayo, sidii loo ballamay waxa loo qabto, tolku ha ku wada talagalo. Haddaan ummadda iyadu boolis noqon oo nabadgelyada aysan ilaashan, maamulku meel walba kama warqabi karo, guri walba ma taagna, meel walba ma joogo, laakiin meel walba waxaa joogaa waa dadka deegaanka ah oo deriska ah oo wada degan. Iyagaa la rabaa inay nabadda boolis u noqdaan. Annagoo hadda dadkan waa ballannay, waxaan ku ballannay nabadda inay ilaaliyaan, waxaan ku ballannay inay dhur sugaan. Intaasaan horta ku ballannay, saasaan dadkan ku heshiinay, saasaan ku ballannay. Tolka waxaan ka rabnaa boolisku ninka haddaan tolku soo qabanayn ma soo qaban karaan, ciddii uu ka dhashay khaasatan hadday soo qabayn ma soo qaban karaan. Waxaan rabnaa in la soo qabto oo fidno la hurin oo la soo xiro oo xal la keeno oo wixii dhacay laga samafalo oo dhibkaas deelkunan laga hortago oo midkii hadda maagan wax laga qabto. Intaasaan annagu ku baaqaynaa, tolka ka codsanaynaa, annagu ku tala jirnaa. Intaasaan rabnaa in lakala shaqeeyo, intaasaan rabnaa in lagu talagalo. Haddii dulmilowga la qariyo, waxaa meesha ka siyaadaya waa dulmi, dulmilow kalaa imaanaya. Yaan dulmilowga la qarin.
La dilay ninkii haddeer wiiggan gudihiisa la dilay, oo weliba ninkaasi sida loo dilay ay tahay dil qorshaysan oo laga shaqeeyey oo mishina lagu dilay. Ninaa dilay lama dhihi karo. Haddana ree Qandab Qaydaray degan yihiin, Qaydabuu ka soo tegey, waa la soo saaday, waa la soo hooyey. Jidadka uu marayay iyo dadka uu marayay intaas qabiilay ahayeen. Hameenkii ciduu ku hoyday deegaankan ma uusan ahayn, hameenkii ka horreeyey cid kaluu ku hoyday. Intaas uu ku hoyanayana waa nin loo shakaal duleelinayey oo lalahaa halkaasaa ku gaaraydaa, qoyskaasi waa reer hebelkaasina waa reer hebel. Lama oro karo marka nin baa dilay, ma la oro karo. Muddo sanad laga joogona hadda taariikhdii aniga ii saxnayn ayaan meeshaan isugu nimid. Saddex geesood ayaa iskugu yimid dad ah dowladda Galmudug oo weliba ay wehliyaan midda federaalka, walaalahan Sacad, ree Xaaji Suleybaan. Saddexdaas ayaa iskugu yimid. Muddo intaasoo maalmood oo wiigaha la joogay, barkadaa la duugay, baagagaa la soo raray. Waxaa laga ballamay deegaankan la degan yahay ee Baxdo Gaabo iyo u dhaxeeya Farjanno. Dhulkaa waxaa looga heshiiyey wax allaala wixii wax ka qabta ama god ka qoda marka koowaad in la ganaaxo, lana soo xiro, lana duugo. Qofkii wax dila ama wax halleeyana sidoo kale sharciga la horgeeyo. Waxaa naloo sheegay intaas oo dhacda oo aad maqlayseen oo saddex goor oo dooxataa godad la qoday, nin la xabadeeyey, ugu dambaynna la dilay.
Ninkii haddeer wiiggan gudihiisa la dilay, oo weliba ninkaasi sida loo dilay ay tahay dil qorshaysan oo laga shaqeeyey oo mishina lagu dilay. Ninaa dilay lama dhihi karo. Haddana ree Qandab qaydaray degan yihiin, qaydabrow ka soo tegey, waa la soo saaday, waa la soo hooyey. Jidadka uu marayay iyo dadka uu marayay intaas qabiilay ahayeen. Hameenkii ciduu ku hoyday deegaankan ma uusan ahayn, hameenkii ka horreeyey cid kaluu ku hoyday. Intaas uu ku hoyanayana waa nin loo shakaal duleelinayey oo lalahaa halkaasaa ku gaaraydaa, qoyskaasi waa reer hebelkaasina waa reer hebel. Lama odhan karo marka nin baa dilay, ma la odhan karo. Waa la wacay, wicitaankii ugu dambeeyey, kii kaloo ku xigay, intaba waa yaal ayakoo magacyadii ku qoran. Dadkii la yaqaano ayay yaqaaniin. Inta uu kalsooni ka qabo qoraguu sitay, baadiduu soo weydiinayey, geeduu ku tiirsado uga tegay ayuu ku yidhi waa xoola, waa soo weydiisanayaa, waana abtigayaana dhalo, waa aqaanaa ninka. Sidaasaana beddelkeedu noqdo, abtiyaa dhalo, meel abtiyaal joogo qorar looma qaadan karo. Intaasay dhasha. Haddana waxaan baaq marka u jeedinaynaa saddexdii geesood oo meeshaas ugu timid, qayb waa ku joognaa, labana waa maqanta. Dowladda waxaan ka dareemaynaa dabac weyn oo weyn oo weyn ayaan ka dareemaynaa. Wax ka badan inkastoy qabatay, haddana dhacdadan maanta taagan waxaan dareemaynaa dabac weyn oo meel uu ka socdo iyo qorshihiisa aana fahmi karin. Annagu ninkii dhaawiciisii iyo inaan isceshanno iyo ninkii sidaan ku diri lahayn iyo inaan nidhaahno aan iska soo gaarno ayaan intaa ku gaarnay. Haddaan isi soo gaarnay oo odayaashan aan nimid maantana, waxaan islahayn dowladdii qaybaheeda kala duwan, wasiirkii amniga, kuwii degmooyinka, kii gobolka, dhammaan waa ugu tegaydeen. Lix wiiloo cadaadad baliiska ka mid oo ka timid aan ugu nimid, hal qof oo kale uguma aana imaan. Haddaan soo gelayna sidii annaku inaan ninkii dilnay ama nalka sugaya macaa xabad nalku soo dhaweey. Wada hadal badan ka bacdigiis waxay nimankaas meesha jooga ee shacabka ahi naga aqbaleen in ay awalna waxaa la yidhi waa fadhinay, annaka iswacyigelinay, annaka iscelinay, haddana wixii aad wadin waa idinka aqbalnay, laakiin muddaan rabnaa inaad noo qabatiin. 24 saacay yidhaahdeen, waa ka diidnay. 24 saacay noogu dareen, waa ka diidnay. 24 kale noogu dareen. 72-daa saacadood wax ka dambeeya oo ahaan dawar inka sugaynaa ma jirtaa la yidhi. Haddii jawaab cad iyo wax dowladdu ay qabato ama qabiilkii uu qabto haddaan weyno 72-daas, amaana eedeydin. Wax aan ku nidhaa oo kale oo aan ku celinno waa aqoon weynay, in eedi maynaa nidhi. Horta 72-daa nagu sina saacadood. Waxaan rabnaa 72-daa saacadood dhacdadaas ninkaa loo soo kabageliyey oo loo kaalduleeliyey inay dowladda Galmudug fadhiga ka kacdo oo ay keento. Walaalahan aan wada dhalanaan inay fadhiga ka kacaan oo ay keenaan wixii xalana u soo fadhiistaan. Intaasaan ugu baaqaynaa, intaasaan u sheegaynaa. Haddii Ilaahay idmo, annakuna intaan ka badan iyo wax kasta oo aan qaban karnaba waa qabanaynaa, waa inkala shaqaynaynaa amniga. Laakiin waxaan rabnaa oon baaq xoog la inkanii jeedinaynaa, war waa hurdaydiina, hurdada ka kaca oo wixii lagu ballamay hala fuliyo.